Alhamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdi. Caawa waxaan idinku salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan loogu talagalay isboortiga degmada Shibis qaybihiisa kala duwan. Inta kasoo qayb gashay, qof la arkaba munaasabadda waxa derajada uu ku fadhaan ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadda macnaheeru waa isboortiga dhiirigelinta dhalinta degmada Shibis oo kale nuucyo kala bedelana oo qolaba meel ay ku aadan tahay. Waxaan rabaa inaan ku soo aruursho isboortigu macnaha cawada maha loo yimid waa is aragga. Hadda sida loo fadhiyo, dad badan oo muddo is arag ayaa meesha isugu yimid. Isboortigana macnihiisu waa isdhexgalka bulshada. Caawa qiimaha ay ku fadhido ee munaasabadan gaaban oo loogu yeeray dhalinta degmada Shibis ee nuucyadeera isboortiga ee lagu soo marti qaaday, inta ka soo qayb gashay waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo, isboortigu ma ahan dagaal, waa maskax iyo xiilad, ma ahan macno kale kuma fadhiyo. Bulshadu waxaa macaaneyhaya ooy macnaha ku fiyoobaysaa qaabka loo soo abaabulo oo uga qayb galaan, iyadooy macno ugu fadhido muuqaalka amniga iyo nabadgelyada iyo macnaha ismaraxbaahinta, niyadda fiican ay ilmaha ku galaan garoonka ayay macno ku yeelataa. Waxaan uga mahad celihaa maamulka degmada iyo konsolka soo qabanqaabiyey munaasabadan in cawada bulsho aan u nimaado intaanoo isboortigiya xiriirada kala duwan iyo madaxda kale ay ka soo qayb gasho, dhalinyaradaas ay soo macnaha marti qaadeen, waa uga mahad celinaa. Waxaan ku garab taagannahay qaabka aad u cayaari doontaan. Aragtida maalintan maalinteer ayay naqon doontaa. Waxaan idin dhahayno hadda waxaa idin horyaal qaabkaad u gudbi lahayn oo xiiladaysan idinkay idin taala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Konsolka degmada Shibis oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Shibis, madaxda gobolka oo ugu horeeya afhayeenka, madaxda wasaaradda isboortiga oo ugu horeeya adeer Roombe uu soo socdaa, madaxda Olombikada Soomaaliyeed oo ugu horeeyo xogeeyaha guud, odayaasha degmada Shibis, kooxda kubadda cagta degmada Shibis, guddoomiyaheenii hore guddoomiye Safiyo, guddoomiyaheenii hore degmada Shibis guddoomiye Muumin, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Hiiraan guddoomiye Farxaan, madaxda sharafta ee dhalinyarada isboortiga ee degmada Shibis, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo xafladan quruxda badan ee lasoo dadkii soo qaban qaabiyey oo ay ka mid yihiin konsolka degmada Shibis ee ugu horeeya guddoomiyaha, isagoo 20 biri joogo oo guddoomiye uu ka yahay, nagu dhiirigeliya inaan xafladan quruxda badanna aan dhigno. Run ahaantii waan u mahad celinaynaa guddoomiyaheenna sida qaaska ah oo noo dhiirigeliya ama gacanta uu ka geystay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiya xafladan quruxda badan la dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha isboortiga degmada Shibis Siciid Bootaale, oo run ahaantii xafladdaa markay bilaabatay ilaa iyo hadda taagan oo qayb weyn ka qaatay, qayb lixaad oo muglana ka qaatay. Run ahaantii aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda sharafta leh ee kala duwan ee caawa halkaa fadhisa, ee waqtigoodii qaaliga ahaa noo soo lumisay, ee danahoodii gaarka ahaa noo soo baajiyey, ee annaga noo yimid si ay ugu soo qayb galaan xafladan quruxda badan leh. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Mahad celin kadib iyo salaan kadib, waxaan rabaa xafladan waxay caawa ku saabsan tahay, maadaama 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ka bilaabanayso kubadda cagta ee koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxaan garanay in aan ku dhiirigelino dhalinyarada isboortiga degmada Shibis, waana ku dhiirigelin inaan u dhigno xafladan, aan kusoo dhaweyno qalbi furan, weji furan iyo gacno furan aan kusoo dhaweyno. Sheegitaankan anaa iskale, sacabkana waa xaggiina.
Marka marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga waxaan leeyahay furitaanka xafladda iyo xafladda waxaa loo yimid inaan ka hadlo. Marka intaas ayaan idinka tagaa, faahfaahintana dadka kale ayaa idin faahfaahin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Dhammaan dadka inta fadhido, anigoo kala qaadin, qof walba waxaan ku salaamayaa masabka oo meesha ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aan dareemayo, dhammaan waa ka dhannahay. Waxa aan rabaa caawo inta nuxurka keliya inaan ka taabto, inta kalena insha Allah dad kale ayaa iga dambeyn doono. Caawa xafladan waxaa u dhignay khaasatan kooxdeena kubadda cagta ee degmada Shibis. Sida aan ognahay, degmada Shibis, si haddii bersamaadka dib loogu noqdo, degmada waa degmad xadaarad leh dhinaca basketballka, kubadda cagta, handballka. Sanadadii ugu dambeeyeyna aan koobabka ugu badneed aan ku guuleysanay. Sanadkan sanad ka horreeyana final aan tagnay, sanadka hadda soo dhaafaya sideed aan ku haray. Sida aad dareemeysiin, dardarteena iyo dhiirigelinteena aan ujeedin, dadaalkeena faraha badan leh, insha Allah sanadkan waxaan rabnaa in aan gaarno, hadduu Ilaahay yidhaaho, meesha ugu dambeyso oona ah inaan ku guuleysano koobka. Waxaa u malaynaa dadka meesha fadhiya inta badan degmada Shibis ay u badan yihiin, inta kalena waa marti jecel sportska degmada Shibis. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, dhiirigelinta iyo iska soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada, aada waa mahadsantihiin.